Inkastoo Al-Shabaab ay khatar ku yihiin cid kasta, haddana waqtigan la joogo waxay khatar ku yihiin dowladda Muqdisho. Marka reer Somaliland kuma faraxsano guusha ay gaareen kooxdaasi Al-Shabaab, ee waxay ku faraxsan yihiin guuldarada Xasan Sheekh, sida ayagaba reer Muqdisho iyo madaxdoodaba ay ugu farxeen guuldarada kasoo gaadhay Somaliland wixii ka dhacay Laascaanood.
Bani aadamka halkaa ku noolaa ee rabay inay magaalo dhan ku qabsadaan.
Si fiican.
Waxa weeyaan wax la yaab leh.
Waa caqli yaritii ugu darreed.
Bal inaan galnaa isku dayaynaa gaal.
Adigu waa kula egyahay, waxa geli karin waa anige, waxaan geli karin waa aniga, Caliyow.
Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis.
Waan kaa tusee Shabaabka hadda ka dagaalamaya Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal Shabaab kale ma ahan, waa Abgaal. Cidday la dagaalayaan cid kale ma ahan, waa isla Abgaal oo la safan Xasan Sheekh. Almuhiim, Al-Shabaab siyaasadooda ma ahan mid qabiil ee waxay ku wada socdaan ama waxay ka midaysan yihiin mabda diiniya. Bismillah, saaxa marka hore soo dhow, marka xigtara muuqaalka fogeyso meel fog gaar. Aan ku bilaabay mawduucigan caaway. Saakadii hore markuu waagu bariyey, deegaanka Aadan Yabaal waxaa ka dhacay dagaal culus oo adag oo saacado badan socda. Dagaalku wuxuu dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada Macawisleyda. Macawisleydu wax kale ma ahan, waa ciidamada madaniga, waxayna la mid yihiin ciidamada G36 iyo SSB oo hadda ay qaramaysay xukuumadda Somaliland. Ciidankan madaniga ama ciidankan deegaanka, meel kasta ay joogaan iyo magac kastoo loo baxsho, markay dagaal noqoto way ka dagaal adag yihiin ama way ka geysasan yihiin ciidamada dowladda, sababtoo ah ciidankan madaniga ama deegaanka waxay ku dagaalamaan aragti ah deegaankaaga difaaco ama ku dhimo, halka ciidanka dowladdana ay ku dagaalamaan amar markaasi la siiyo. Markii la yidhahdo dagaalamaya dagaalamaan, markii la yidhahdo soo baxaan ayay kasoo baxaan deegaanka markaasi ay ka dagaalamayaan. Sharaxaad kooban aan kaasiyo deegaankan maanta lagu dagaalamay soo u fahamto dulucda sheekada. Aadan Yabaal waa degmo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda ee kuwa Macawisleeda 3 sano ka hor ay deegaankan kala wareegeen ama ka qabsadeenba kooxda Al-Shabaab, markaas ay ka socdeen Shabeellooyinka iyo Hiiraan guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, gulufkaas oo hogaaminayay ama uu horboodayba Xasan Sheekh. Haddaba dagaalkan saakada hore ka qarxay Aadan Yabaal wuxuu ku bilaabmay weerar qarxyo ah oo ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasna waxaa xigay dagaalkan tooska saacadaha badan socday, soona gaaray gelinkii dambe maantay. Sida ay baahiyeen kooxda Al-Shabaabna, waxay sheegeen deegaankaas gacan ku-hayntiisa inay la wareegeen, ayagoo markaana social mediaha ku baahiyey sawiraanta ayagoo ku sugan ama ciidankooda ku sugan xarumaha dowladda degmadaasi ay lahayd. Sidoo kale kooxdaasi waxay ku baahiyeen social mediaha sawiraanta askar ay ku sheegeen maxaabiis ay ka qabteen dowladda Soomaaliya. Maxaabiistaasna waxay ku jirtay, siday baahiyeenba kooxdaasi, saraakiisha hogaaminaysay ciidankii maanta Al-Shabaab kula dagaalamay degmadaasi Aadan Yabaal. Waxay kusoo aadeysaa qabashada Aadan Yabaal iyadoo isla maantana kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Deegaankani 2 isbuuc ugu dambeeyey waxaa isku horfadhiyay dagaalna ku dhex maraya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka Macawisleeda oo isgarabsanaya. Ugu dambeyntina kooxdaas Al-Shabaab maanta ay deegaankaasi gacanta ku dhigeen, kadib markii deegaankaasi isaga baxeen ciidanka dowladda iyo Macawisleedii deegaanka. Degmadan Aadan Yabaal, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay soo baxayeen warar hoose sheegaya kooxda Al-Shabaab inay weerar kusoo yihiin, laakiin qofna isma lahayn Al-Shabaab ayaa deegaankani mar kale gacantooda geli doonta, sababtoo ah degmadan Aadan Yabaal 3 sano ugu dambeeyay waxaa ku sugnaa ciidanka ugu badan Soomaaliya, waxaana ahayd Aadan Yabaal goob laga hago howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Waxaana ku sugnaa Aadan Yabaal saraakiisha ugu sarreysa Soomaaliya, uuna ka mid yahay Odowaa oo ah taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Ilaa maanta ilaa caawana lama yaqaan meel uu ku sugan yahay, waxaana la sheegay markii ugu dambeysay inuu diiday inuu ka baxo Aadan Yabaal, isagoo markaana ku micneeyay bixitaanka ama in la qabsado Aadan Yabaal inay la mid tahay iyadoo la qabsaday magaalada Muqdisho. 6dii bilood ama sanadkii ugu dambeeyay uu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga, dowladda Xasan Sheekh awood kastoo ay lahaayeen waxay isugu geeyeen Somaliland. Xitaa ciidamadii iyo dhaqaalihii loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab waxay geeyeen kooxda Xasan Sheekh Laascaanood, ayagona qayb ka ahaa dowladda Xasan Sheekh colaadaha ka jira deegaanadaas dhaca bariga Somaliland. Midaana waxay nafis dagaal u noqotay kooxda Al-Shabaab oo 4ta sano uu jooga Xasan Sheekh military ahaan looga awood batay, magaalooyin badanna gacantooda ka baxay. Mashquulka Xasan Sheekh Somaliland waxay dhaxal siisay Xasan Sheekh dowladdiisa iyo Soomaaliyaba inay helaan kooxdaas Al-Shabaab fursad ay dib isugu soo abaabuli karaan. Fursad kaloo dahabiya waxay sii heleen kooxdaasi Al-Shabaab markii uu ku dhawaaqa Trump inuu joojiyo taageerada military, taageeradii dhaqaale dowladdiisa ay siin jirta Soomaaliya, islamarkaana Trump uu la soo baxay ciidankii Amerikaanka jooga Soomaaliya, kuwaasoo ka taageeri jiray ciidanka Soomaaliya Howlgallada ama duqeymaha dhanka cirka. Wixii intaa ka dambeeyey, kooxda Al-Shabaab waxay bilaabeen howlgallo ama weeraro toos ah oo aan kala joogsi lahayn. Taana waxay keentay kooxda Al-Shabaab bilooyin gudahooda inay gacantooda soo gasho magaalooyin sanado ka hor gacantooda ka baxday, aanay ugu dambeysay degmadan maanta la wareegeen ee Aadan Yabaal.
Dalkeennu waa fiican yahay. 2 sano hore isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jiraa mugaan dhahno, macnaheedu waxa waaye we are in war, af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal.
Fashilkan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa si loo asturo looguna ceeb qariyo, dowladda Xasan waxay sameysay tiim jooga social media iyo tiim kale guulwadayaal u ah Xasan Sheekh. Labadaa tiim shaqadooda waxay tahay fashilka Xasan Sheekh iyo wax kasta uu qarbudo in eedeeda dhakada ka saaraan Somaliland, iyagoo markaana ka dhaadhicinaya labadaa tiimba dadka reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal inay ka dagaalamayso Somaliland. Qofkii aqliga xor ka ah wuu ogyahay reality-ga iyo inaysan Somaliland wax lug aysan ku lahayn wax ka socda Soomaaliya. Qofkiisa maskax ahaan ama aqli ahaan xor u ahayn ama qofka ay madax martay qabyaaladda iyo nacaybka Somaliland, midaasi waa la dhex marsan karaa.
Waxaa hogaaminaysa beesha Direed baa hogaaminaysa, oo cadow kuwaas Hawiye, oo cadow kuwaas Soomaali, oo iyaga hogaaminaya. Somaliland baa laga hogaaminaya. Runta marka ku sheego, wey afka haddaad waxba qarin maa, kulli taliya, guddoomiye, kulli waa nimankaas. Marka saddex afar nin oo kaba ku tukaday iyo Caldheere iyo karatay baa nooga jira, iyaguna hadda wax fahmayaan baan u malayn.
Horta kooxda Al-Shabaab siyaasadooda iyo fikradooda ma ahan mid qabiil. Inaysan qabiil ahayn waxaa ku ogaanaysaa, waxaad arkaysaa qof loo soo diray inuu qaarijiyo ama inuu dilo walaalkiis, aabihiis, adeerkiis. Qof qabiili ah iska daa aaba iyo adeere, lagama yaabo agtiisa in lagu dhibaateeyo qof ay wadaagaan hayb. Meel dhowaan kaa tusee shabaabka hadda ka dagaalamaya Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Shabaab kale ma ahan, waa Abgaal. Cidday la dagaalayaan cid kale ma ahan, waa isla Abgaal oo la safan Xasan Sheekh. Almuhiim, Al-Shabaab siyaasadooda ma ahan mid qabiil ee waxay ku wada socdaan ama waxay ka midaysan yihiin mabda diini ah. Koox kastoo meel joogtana waxa u badan reer gaar ah. Hadda shabaabka jooga koonfur, kasoo bilow Muqdisho ilaa inta laga soo gaarayo gobolka Mudug, intaan ka ahayn maamulka Puntland, shabaabka ugu badan deegaanadaas jooga waa laba qabiil, waa Hawiye iyo Raxaweyn. Waa laga yaabaa qabaa'ilada kale sida Majeerteen, Isaaq, Dhulbahante, Warsangeli iyo dirta kale inay ku jiraan, laakiin kuma badna. Anigu waxaa aaminsanahay haddii la tiriyo maanta Isaaqa jooga koonfur ama ka tirsan kooxda Al-Shabaab inaysan ka badnayn 50 nin. Marka odagan hadduu leeyahay 50-kaas nin ayaa madaxa ka haysta dhowr kun oo Al-Shabaab ah ama dhowr kun oo Hawiye iyo Daarood iyo Raxaweyn ah, midaasi waa xikmad ay ku dheer yihiin reer Sheekh Isxaaq. Midda kale, ninkan hadalkiisa ama qoraalkiisa ila arag. Wuxuu kusoo qoray ninkan bartiisa Facebooka: "Maanta dabaaldeg ka socda Hargeysa ayaa ka weyn midka ka socda Jilib." Calaasha ninkan hadalkaas wuxuu ka wadaa ama wuxuu la jeedaaba reer Hargeysa oo Sheekh iyo Shariifba leh ayaa ku faraxsan dhibaatada ka jirta Muqdisho ama Soomaaliya, gaar ahaan halaagan iyo jabkan maanta kasoo gaaray dowladda Xasan degmadani Aadan Yabaal. Waxaa la yidhi qof kasta siduu yahay ayuu dadkana mooda. Ninkan isaga munaafaqa, isaga xasid ah. Marka wuxuu moodaa qof kasta inuu yahay isagoo kale. Mid waa midaasi. Midda kale, waxay tiraahdaa Soomaali: "Maroodiga karta saaran ma arko, tan kale tan saaran ayuu arkaa." Ninkan inta lamidka ayagoo isma arkaan xumaanta ay maalin kasta la fadhiyaan social mediaha iyo inay farxad geliso waxyeelada Somaliland. Marka ayagana maxaa diidaya dadka ayaga la midka ah ee reer Somaliland ayaga inay ku farxaan fashilka dowladda Muqdisho? Inkastoo Al-Shabaab ay khatar ku yihiin cid kasta, haddana waqtigan la joogo waxay khatar ku yihiin dowladda Muqdisho. Marka reer Somaliland kuma faraxsano guusha ay gaareen kooxdaasi Al-Shabaab ee wuxuu ku faraxsan yihiin guuldarada Xasan Sheekh, sida ayagaba reer Muqdisho iyo madaxdoodaba ay ugu farxeen guuldarada kasoo gaadhay Somaliland wixii ka dhacay Laascaanood, taageerana ay ugu muujiyeen reer Muqdisho iyo madaxdoodaba kooxaha ka dagaalama bariga Sool ee dagaal kula jira Somaliland. Sida reer Muqdisho way aaminsan yihiin madax iyo shacabba inay cadow iyo khatar ku yihiin kooxda Al-Shabaab, ayana si lamid ah reer Somaliland iyo madaxdooda waxay ka aaminsan yihiin kooxda hubaysna ka dagaalanta bariga Sool inay khatar ku yihiin amnigooda. Qofkii taageero muujiya kooxdaasna wuxuu la mid yahay sida haddaba reer Muqdisho ay cadow ugu arkaan qofkii taageero muujiya kooxda Al-Shabaab.
Maalmo ka hor waxaa taga Laascanood reer Muqdisho guuray, haba tagaan maxube, waxay isku soo sawireen Gooja Cadde, ayagoo markaana halkaasi ka yiri hadallo xanaf leh oo damqinaya dhaawacooda reer Somaliland, sida haddaba reer Muqdisho u damqinayso dhaawacyada ay gaarsiiyeen kooxdaasi Al-Shabaab oo hadda ay ka damqanayaan.
Waxaan joogaa buurihii Gooja Cadde, halkaasaan ku sugannahay. Meeshaan qaranka berida weyn ayaa laga eriyay buurahan iyo dhulkan, talisyadan, xeryooyinkan ciidanka.
Bini aadamka halkaa ku noolaa ee rabay inay magaalo dhan ku qabsadaan.
Si fiican.
Waxa weeyaan wax la yaab leh.
Waa caqli yaritii ugu darreed.
Bal inaan galnaa isku day ilaahay ka
Adigu waa kula egyahay, waxa geli karin waa anige, waxaan geli karin waa aniga, Caliyow.
Okay, anaga reer Xamar aan nahay. Axmed Siciidna waa yaqaanaa.
Nacam.
Doorada maaragtay markii laga rabo ukunta qolka la geliyo, uqda si ay u noqoto. Waxba ma dhaamabe, bal aragtu leegyahay yaraantiisa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Eeg halkan, meesha maxay ugu talagaleen mataqaanaa?
Waa inay xabadaha ka ritaan.
Inay xabadaha ka ridaan. Xoogga qoryaha ku xiran xitaa caqliyadda diidaysa.
Ma dhagaxa, ma biraha?
Waa fahmi la'aaba.
Waa alwaax.
Adaa xoog badan, anuu nuuxin waayo.
May, waa alwaax.
Ha, dhagaxaantan xitaa fiir, xitaa shamiito laguma dhisin, dhoobo un weeyaan.
Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland go'aamo culus ayay kasoo saartay safarkii dhowaan uu ku tegay Xamse Laascanood iyo hadalhaynta maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayd maxaabiista la sheegay in la isdhaafsanayo.
Shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wada hadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wada hadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, ICRC, iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool.